Aragti dheeraanta iyo urta waxaa u raacaya carabkeeda oo ah mid xarar leh midkaasoo qallafsan. Mararka qaarkood indhaheedu meel dhow ayay wax ka qabanayaan sida shimbiraha oo kale, tana waxay u sahlaysaa inay ugaadha markaba qabato. Kaymaha iyo dhuldaaqsimeedka qaaradda Afrika macluumaad badan kaagama baxsanaanayo haddii aad soo arag baadiyaha, isla mar ahaantaasina kuwaas ay ku noolaan karaan xayawaano kala duwan. Waa bisad duurjoog ah haddii aad taqaanay bisad dabjoog ah. Waa mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan markay noqoto ugaadhsiga, waxa u saamaxaya indhaha. Waa mid sugaysa dhaqaaq la'aan ugaadha. Dhagaheedu waxay tilmaamayaan xagga dhibanaha, indhuhuna sidoo kale. Intaa waxaa u dheer dhulkay aad ugu dhowdahay. Haddii ugaadha ama dhibanuhu aanay ka warqabin bisadda, bisaddu aad ayay ugu soo dhowaanaysaa. Waqtiga ugu saxsan ayay miisaankeeda ku qaadaysaa cago aad u xoog badan iyadoo ku waajahan dhibanaha, isla mar ahaantaasina mar qudha dusha kaga dhacaysa. Udhug yeelashada, ugabashada iyo sidoo kale khibradda badan ee ay ka dhaxshay nolosheeda ayaa u sahlaysa. Bisadani waxay ugaadhsanaysaa shimbiraha. Waxay sugaysaa fursaddeeda iyadoo weli aamusan oon dhaqdhaqaaq samaynahayn. Samir kadib waxay u boodday cirka bisadii. Waxay doonaysay qooley duulaysa inay qabato, balse way ku guuldareysatay maanta, qooleydina way ka leexatay aayar. Waxay kor u boodaysaa 2-3 mitir bisaddu. Sixitaanka khaladaadkeedu waa mid ay ku tahay khabiir. Markastay kor u booddo haddana waxay dhulka ku soo horraysiinaysaa cagaha si aanay waxba u noqon. Kusoo horraysiinta cagaha ee dhulku waxay ka hortegaysaa dhaawac soo gaadha muruqyadeeda iyo cagaheeda. Meel kale waxaa nolol maalmeedkooda kaga jira kuwa loo yaqaan bisadaha waaweyn oo la mid ah kuwan. Waa midkaan bedelin dhibcihiisa weligii, waa shabeelka qaaradda Afrika. Waa mid u taagan had iyo jeer inuu wuxuu dilo oo ugaadhsado. Waa mid geedaha fuula shabeelka qaaradda Afrika, sidoo kalena wuxuu ugaadhsadaa habeenkii iyo maalintiiba. Cagihiisa hore shabeelka waxay qaadayaan shan cidiyood oo aad u khatar badan, uguna khatar badan xayawaanka oo dhan. Waa macallinka isqarinta shabeelku, waa midaan marna indho buuxin ugaadha ugaadhsanayo. Waa macallinka sanqartirashada dhukusaada iyo isqarinta. Cidiyaha dib ayuu ceshanaya, wuxuuna soo kormarinaya dhogorta, waana ku dhowaanaya ugaadha. Shabeelku waa mid ka maqal wanaagsan bini'aadanka 5 jeer laab. Waa mid isku dhufsanaya inta mitir ee u jiro hadba ugaadhiisa.
Waa mid weerarka qaada oo keliya markuu u jiro ugaadha 10 mitir, isla mar ahaantaasina cunaha ayuu kala goynayaa halkaas ay ka dhow yihiin hawo-mareennadu. Waa mid dambaba soo qaraya raqdiisa, waxaanu la fuulaa geedaha. Culays ka badan jidhkooda 3 jeer laab ayay la kori karaan geedaha. Cagahoodu shabeellada waa qaar aad u xoog badan. Waxay kala ordayaan dhurwaaga iyo xayawaanaadka raqda cunaa. Xayawaanaadku way ku kala duwan yihiin aragtida, urta iyo sidoo kale xeeladaha ugaadhsiga. Intaa ayaan kusoo koobaynaa maanta muuqaalka, saaxiibayaal. Haddii aad hore noola joogin, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh.